Hay-adda horumarinta bulshada ayaa 1000 qoys waxa ay gaarsiisay deeq ay xilligan wixii ka dambeeya ku intifaaci doonaan. Waxaana hay-addani ay ka shaqaysaa inta badan gargaaridda dadka dhibaatooyinku ay markaasi saameeyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilliyadii ugu dambeeyana hay-addu ay qaybin iyo weliba gargaaris kala duwan gaarsiinaysay dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mida gobolada dalka. Xasan Maxamed Cali ayaa warbixintan sii dheereynaya.
In ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee kusoo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay hay-adda horumarinta bulshada waxa ay gaarsiisay maanta deeqa kala duwan. Deeqahaasi oo ay soo dhiibeen muxsiniin ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa loo soo marsiiyey Maktab Al Khayri, waxaana maanta deeqdan gaarsiiyey qoysaska danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hay-adda horumarinta bulshada oo qayb ka ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Ilaa afar goobood ayaana laga qeybiyey deeqdan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Talaado ah, hijriyaduna ay tahay 27-ka sanadka 1438 hijriyada. Waxaan joognaa duleedka magaalada Muqdisho si aan ugu qaybino halkaasi raashinkan aan ugu talagalnay qoysaskan halkan ee ku tabaalaysan. Raashinkan oo ay soo direen dad muxsiniina oo ka jooga Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Raashinkan, sida walaalayaal ujeedaan, waxaa la soo marsiiyey Umu Axmed xafidaha Allah can dariiq Almaktab Alkhayri. Dadka walaalihii ka shaqeynaya dhammaantood, Cabdalla Alciidi xafidahum Allah walfadl, jazaahum Allahu khayra. Raashinkan marka wuxuu ka kooban yahay hadda Umu Axmed ay soo dirtay 425 qoys oo qaybtan ah oo Umu Axmed ay soo dirsatay, waa sadaka tahay. Raashin sadaqa uu soo sadaqaystay Maxamed Alfuquus iyo waalidkiisa oo min Almamlaka Alcarabiyati Asacuudiya ah. Waxaana loogu talagalay qoysaskan dhan, 80-ka qoys, in laga siiyo qoys walbaaba 3 litar oo saliid ah, haaf bur ah, haaf bariis ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dadkii hawshan ka shaqeeyay, ugu horreeya Almaktab Alkhayri iyo Munadamata Tanmiya, iyo dhammaantood inuu Ilahay ajir ka siiyo. Jazaahum Allahu khayran. Fulintana waxaa iskale Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya oo annaga wakiilkeeda aan nahay iyo maamulayaasheeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkii sadaqada soo dhibay inuu Ilahay ka aqbalo ajmaciin. Weli waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Muqdisho oo halkaan aan u nimid in aan qaybino raashinkan oo loogu talagalay 274 qoys oo ay kusoo tabaruceen dad faacili khayr ah ama muxsiniin ah oo ka yimid min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Waxaana noola soo marsiiyey Abu Fahd ninka la yidhahdo, jazahu Allahu khayran. Shaqadaana waxaa iskale Maktab Alkhayri, waxaana fulinaya Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya. Wuxuuna ka kooban yahay raashinka maanta aan bixinay 3 litar oo saliid ah, 25 kiilo bariis iyo 25 kiilo oo bur ah. Dadkii soo baxsaday waxaan leenahay Ilahay ajir ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ayaga waalidiintooda Ilahay dembigooda ha dhaafo, dadka muslimiinta dembigooda Allah ha dhaafo. Ilaahay ha u barakeeyo xoolahooda iyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Ilaahay dhibka haystana ha ka dulqaado. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Intii xoolaha la siiyana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku anfaco. Waxaan joognaa duleydka magaalada Muqdisho si aan u qaybinno raashinkan ay kusoo tabaruceen oo dadka walaalaheen mutabariciinta ah min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya ay soo marsiiyeen walaalkeen Khaalid Daa'uud xafidahu Allahu, jazaahu Allahu khayran. Maktab Alkhayrina uu noo soo marsiiyey, Munadamata Tanmiya ayaana raashinka fulinayso. Ilahay waxaa weydiisanayna subxaana wa tacaala dadkii muxsiniinta ahaa inuu ka aqbalo. وتتكون هذه السلة من 265 سلة، وكل سلة تتكون من 23 كيلو، 25 كيلو دقيق و25 كيلو أرز و3 لتر من الزيت، وجزاهم الله خيرا. Wuxuu ka kooban yahayna waa 3 kiilo ama 3 litar oo saliid ah iyo 25 kiilo bur iyo 25 kiilo bariis. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muxsiniinta inuu camalkooda ka aqbalo, dadkii la sii raashinkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco.
Kadib markii ay soo idleeyeen mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta bulshada qaybinta raashinkan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mar kale Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo maalin Talaado ah, bisha Shacbaana ay 27 tahay, sanadka 1400.
38-ka hijiriyada waafaqsan bisha May 23-keeda sanadka 2017, waxaa Munadamatu Tanmiya Alijtimaaciya maanta ay u istaagtay inay qaybiso raashiin tabarucaad ay ku soo deeqday min Almamlakada Carabiya Sacuudiya dad degan ay soo marsiiyeen can dariiq Almaktab Alkhayr. Raashinkan oo ka koobnaa haaf bur ah iyo haaf bariis ah iyo 3 liitar oo saliida. Raashinkan waxaa loo qaybiyey tiro dad gaarayo 1044 qoys oo ah dadkii ka soo qaxay duleedka ku soo qaxay duleedka magaalada Muqdisho, kana yimid abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkeena naga aqbalo, in waxa aan la baxayna Ilahay subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaatihim uu ka dhigo.
Deeqdan ayaan ahayn midii ugu horeysay oo hay-adda horumarinta bulshada ay gaarsiiso qoysaska danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayse kusoo beegmaysaa iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka harsan tahay maalmo qura. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.